Waraxmatullaahi wabarakaatu. Aan marka horeeye, mudanayaal, walaalayaal, madaxda sharafta leh ee heer federaal iyo heer qaran, salaan qiimo badan oo aan idinkaga sido shacabweynaha ku nool gobolka Banaadir iga guddooma. Salaantaas oo ay ku lamaanan tahay mahadnaq ballaaran oo reer Banaadir idinkaga mahadcelinayaan gurmadkii ballaarnaa ee aad la soo garab istaagteen iyo walaalnimadii aad muujiseen masiibadii inagu dhacday 14-kii Oktoobar oo meel walba laga soo gurmaday, iyo tacsiyadii iyo tiiraanyadii aad nala garab taagneedeen, iyo sidoo kale middaa la mid oo aad noo muujiseen dhacdadii dhacday 28-kii Oktoobar. Intaa kadib, marka xiga waxaan idinku soo dhoweynayaa hooyadii Soomaaliya, caasimaddii dalka ee Muqdisho ah. Waxaana sharaf inoo ah maanta in shirkan qiimaha badan uu ka dhacayo gobolka Banaadir, oo ay sharaf weyn inoo tahay inaan idinku soo dhoweyno dhammaantiinna. Waxaan ognahay Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay halyeeyo taariikhdeeda wax ku biiriya oo jiilka soo socda ay xusaan, taa oo macnaheedu tahay kaalinta ay ku yeeshaan dib u yagleelidda qaranka Soomaaliyeed. Waxaana hadda loo baahan yahay midnimo iyo wadajir oo ay Soomaaliya wax ku qabsato. Ma raba inaan hadalka ku dheeraado. Dadka badankiis waxay weydiiyaan, haddii daacadnimo jirto, Soomaaliya waa la nabadayn karaa? Anigaa kadib isweydiiya, sidee daacad lagu heli karaa? Waxay ila tahay qof Soomaaliya nacab ma jirto, ee danaha iyo aragtida ayaa kala duwan. Ee aan idin weydiiyo, danaha siyaasadda ma midayn karnaa? Soomaaliya ma soo celin karnaa sharaftay lahayd? Waa hubaa shacbiga meel walba waa diyaar. Ma isku furnaa qarannimada udabkeeda iyo udabadeeda, iyo sidoo kale ma taagnaa muhiimadda iyo ahmiyadda iyo sharafka karaamada uu leeyahay meesha uu mudnaa? Walaalayaal, ugu dambayntii waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Waa magaaladiinnii, waa caasimaddiinnii, waa hoygiinnii. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.